Aasaaska hore in laga fikiro. Sheekha hadda ayaduu soo qaatay, afaman asasa bunyaanahu. Wax kale iska dhaafay, masaajid loo dhisayo xumaan iyo dhagar dad kaloo muslimiina lagu kala geynayo ayaan la ogolayn. Iska dhaaf guri dad muslimiina laba isugu imaanayso. Waalidka mas-uuliyad gaara ayaa waxay ka saaran tahay ka hortagga arrimaha dhacaya, door fiicanna way ku leeyihiin waalidiintu. Markaa laba weeye, hooye iyo aabe. Anigu maanta diiradda waxay ii saaran tahay dowrkii aabbe ama dowrkii odaga gurigaas lahaa oo aad iyo aad aad u malaysid inuu u wiiqmay. Aabbuhu caadiyan wuxuu leeyahay awood weyn ayuu ku leeyahay gabadhiisa, xaaskiisa iyo inta ku hareeraysa. Anigu odayaasha gabdhaha laga soo doonan doono ayaan ku jiraa oo mar dhow waa filaya haddii waa la yidhaahdo. Awoodaan leeyahay saa anigu isleeyahay, haddaan laiga qaadi doonin, inaan maalintaas arooska dhacay oo dhihi karo kanna waa ogolahay, kanna ma ogoli. Haddaan delegate gareeyoon ogolaadoo aan hooyadii siiyo waa gooni, haddaan gabadhii u rujuuca waa gooni, haddaan waa gooni. Horta awooddaas ma jirtaa? Haddii ay jirto, amaam Allaahi laguma fakanayo. Anigu marka waxaan isleeyahay aan isticmaalno awoodda aan leenahay ee ah gabadhaa iyo wiilkaas shuruudda hore aan ku darno in qaabka waxa loo samayn doono ay ka mid noqoto heshiiska bixinta gabadha. Heshiiska Sheekh Cabdixamiid Ilkashka, Allah u naxariista, waxaan ka dhagaystay gabar baa la iga soo doonay, niman aad u hanti badanaa iga soo doonay. Masaajidka anoo ku jiray maalin dambe ii yimaadeen, waxay dhaheen: "Yaa sheekh, gabadhaada ayaan u baahannahay, waxaana la rabaa in lagu meheriyo hebel." Ba insha Allah yakun khayra idhi. Maalin dambe waa igu soo noqdeen uu yidhi, waxay yidhaahdeen gabadhii arooskeeda la rabaa iyo hawshii, marka inaan noo fududaysaan rabnaa, intuu ka dhici rabaa? Sheraton iyo Hilton iyo adduunyaa loo sheegay. Wuxuu yidhi: "Maan inta ku qabsanno, masaajidkan joogaa, gabadha maan idinku meheriyo, hawshuna aad tartiibisaanoo wiilkii iyo gabadha noloshoodii ha bilaabaane." Waxaa la yidhi: "Yaa sheekh, si alla kuu gala adiga ma taqaanaa?" La yidhi ninka odaga ah ee gabadha soo doonay waa weenka weeye, saas weeye, ceenkaa weeye, markaa laabud waan u diidayuu yidhi, anigoo soo xasuustay afaman asasa bunyaanahu. Haddaan inta lagu qabanaynin, xablukum calaa qaribikum. Gabadh aabbaheed Sheekh Cabdixamiid Ilkashka uu yahay, Allah u naxariisto, iyo innageennan muslimiinta ah aabbaheedna uu arrin diin ku dheggan yahay, ma kula tahay inay ninkaa u raaci doonto iyadoo aabbaheed khilaafaysa? Maya, ma samaynayso. Ilaahay idankiis ma samaynayso. Laakiin aabbihii istaagi lahaa mowqifkaas maalintaas, waxaa muuqda in aabbaha nooca uu nagu yaraaday. Waxyaabaha aadkaan u maqla waxaa ka mid ah duqdaa hawsha wadata. War duqdan intee ka soo dhacday? Soo annagii 20-ka sana isla noolayn maaha. Xagee ka keentay awooddan? Xagee ka keentay, muxuu ahaa ii sheeg, nifaaqnimadan iyo howlahan kaloo ay waddo? Ma jirto. Aabbaha doorkiisa uu maqan yahay, waana in arrintaas aabbayaashu ay ku baraarugaan, indhahana la furo, shuruudda horena ka mid dhiga. Hale hadduu yimaado, hooyaduna ha lagula heshiiyo. Hooyada laftigeeda iyo aabbuhu markii horta qolada ceel kale markay biyo isku heshiiyaan ee qolada kale biyaha cabaane, horta haddaba intayna imaanba oo gabadha la soo doorin aan wax ka hoos ka xariiqanno oo aan isla garanno, dhahno: "Haye, ma ilaahan ka."
Haddii aadan gudahaas iska sixin oo gudaha aad ka jilicsan tahay, ogow, marna bannaanka kama adkaan kartid. Adayga bannaanka wuxuu reflection u yahay oo uu turjumaad ka bixinayaa qofka kan gudaha in uu yahay qof ka dhisan. Walidaalika murqaha aad horumarinaysid maalin walba, gymka aad aadaysid, waxyaabahaasoo dhan limit ayay leeyihiin, wax badanna kuuma tarayaan mar haddii inta ay kaa bugto. Si fiican u fikir.
Hawdka waxaa jooga nin la yidhaahdo the king of the jungle, boqorka duurjoogta, libaaxa weeye. Weli ma isweydiisa firqiga u dhexeeya libaaxa iyo maroodiga? Waxaad ogaanaysaa libaaxu ma aha xayawaanka ugu xoogga badan ee jooga duurka. Waa laga xoog badan yahay, waa laga weyn yahay muuqaal ahaan, oo gerigaa aragtaa ka dheer oo ka lafa waaweyn, oo maroodiga aragtaa intaa le. Laakiin firqiga u dhexeeya waxa weeye, marka libaaxu uu arko maroodi socda, already wuxuu ku fikirayaa quraacda iyo qadada iyo cashadii keed ka dhigtaa kan yaa dhinacaas uu fikiraa, halka maroodigu isagu uu ku fikiro: war sideed u baxsataa, xaggeed ku fakataa, speed nooceed ku bilowdaa marka ugu horreyso aad baxaysidba. Labadaasaa kala tagsiisa mooyee, maroodigu awoodda saaran haddii uu arki lahaa, gudahana uu uga darsan lahaa, aad adaygaas iyo nugaylkii hadduu iska dhaafi lahaa, waxaa laga yaabi lahaa libaax iyo wax la mida inaynu usoo dhowaan lahayn. Adiga tii oo kale inay ku haysato soo suuragal maaha. Wax waliba adigoo haysta ayaad haddana inta ka bugtaa, amaan la qaban karin, amaan la samayn karin, amay dhacdaa, amay soo duntaa, armaan rafaadaa, armaan jabaa. Waa inta tiro ma lahan asxaabtayda ka mid ah ee shaqada ay joogaan oo ay ku bukaan oo ay ku jiran yihiin oo waxna aynan ku haysan, oo dhowrka boqol oo dollar ama dhowrka kun oo dollar ay ka helaan ka dhex bixila, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin ama u malaynayaan haddii ay baxaan inay balaayo kale iyo halaag kale iyo wax kale la kulmi doonaan oo culaysa. Si fiican isaga fiiri, maskaxdaada ha shaqayso, mentalitygaaga iyo qaabkaa u fikiraysid si fiican intaa uga fikirtid. Ma maroodi baad rabtaa inaad noqotid oo mar walba qax ku jira, mise waxaad rabtaa inaad libaax noqotid oo maskaxdiisa ku fikiraysa mar waliba waxa kan sidii uu isaga badbaadin lahaa, uga shaqaysan lahaa, u cuni lahaa, waxna uga qabsan lahaa? Nolosha marka waa hawdkaasoo kale. Adiguna ama libaax baad noqoni ama waxaad noqonaysaa maroodiga, hadba midkaa doonatid. Waxaan xasuustaa qiso cajiib oo hadda ka hor igu dhacday. Maraykankan tegey, markaasaa raggii meesha igu soo dhoweeyey akhyaarta ahaa ayaa nin ka mid ah waxaan weydiiyey: nin waxaan rabaa inaan waxbarashadeeda sii wato, jaamici baan ahay, waxaan rabaa masters iyo PhD wax lamid inaan qaato. Hadal uu yiri oo cajiiba oo Ilaahay hadda markaan soo xasuusto aan naxo oo aan israahda, nin hadalkan dadka qaarkii haddii lagu dhihi lahaa showweyba dami lahaayeenba, ayuu yidhi. Nin wuxuu yidhi, intuu qosla wuxuu yidhi, "Maskiin baa tuu," yidhi. Haye, meeshan Maraykan baa la yidhaahdaa, waa the world's biggest country, bababa waxbuu ii tiriyey. Haye, dhowr cudur baa isugu kaa darsantay, markaasaad rabtaa inaad waxbarasho iyo aad sii aadid. War haddaad noloshaadii wax u heshid oo aad gaarigaada wadatid oo aad darawal noqotid oo aad meelahan ka shaqaysid maqaayadaha iyo nasiib baad leedahay. Cudurrada i haya waa maxay arni? Wuxuu yidhi, number 1, Muslim baa tahay. Number 2, madow baa tahay. Number 3, faqiir baa tahay. Number 4, Soomaali baa tahay. Number 5, ajnabi baa tahay. Intaasoo cudur qof ay isugu darsameen ayaa tahay. Markaasa waxaa ka fikiraysaa master baan rabaa inaan diyaariyo iyo PhD iyo Maraykan. War kuwa indha buluuga ah ayaa tacbaan meeshan ku aniyo tartiibtaadu yidhi. Isdeji, ma fahamta horta meeshan innaga kaaga soo horreynay. You know what, aniga waxaan joogay 16 years, ayuu yidhi, 16 sano ayaan joogay. Waa gartay. Marka cagaha dhulka dhig, tartiibtaada waxoogaa shaqay, waxbaan kuu raadinaynaa, marka don't worry. Aniga aad iyo aad baan ula naxay. Ilaahay mahadii, warkiisii ima gelin. Mindsetkeyga lions mindset baan lahaa, mentality jihadii kalaan qaatay. Wax alla wixii aan rabayn Ilahay waa ii fududeeyey.